Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa casharkeenii 24aad. Waxaan jeclahaa casharo badan inaan kasoo hadalnay, waxyaabo badan aan soo fahnay. Marka maantay cashareena ugu dambeeyay waxay ahaayeen rectangleska iyo ama shapeska iyo blending options. Marka waxaan jeclahay qof walba inuu wixii uu ku dadaalo si sequence ama isku xigta inuu ula socdo. Maanta waxaa u gudbaynaa insha Allah casharo ah filters ama wax filter la dhaho kuwaan. Marka hadda inactive way, ma muuqdaan, laakiinse markii aan file cusub doorano ayay muuqanayaan. File haddaan dhahno, open dhahno, sawirkaan kale soo qaadano oo kale, sawirkan close, midkan aan soo qaato, sawirkaan oo kale aan soo qaato. Filteradu badan yihiin. Waxaa jira blur filters, waxaa jira distort, waxaa jira noise, render, sharpen, other, waxaas oo dhan baa jira. Marka waxyaaba badan waa blurka ama filterska loo isticmaalaa oo badan yihiin. Topaz filters kuwa loo baa jira oo banaanka laga keensado, laakiinse filterada shaqooyin badan bay qabtaan. Kow, waxaa laga yaabaa in lagu qariyo mararka qaarkood oo kale qoraalada dadka wejiyadooda, backgroundka dadka dambeeya in lagu qoriyo. Tusaalahaan oo kale, dadka sportska daawada oo kale waxaa arki kartaan oo kale. File haddaan dhahno, open dhahno, file open, sawiradan oo kale haddaan aragno, inta badan waxaa ujeednaa blur inay gadaal ka marsan yihiin. Just marka hadeer kuwaan xoogaa shaqada nagu badanaysa, waqtiguna nagu yaryahay intaan jarjarayno. Just waxaan qaadanaynaa kanaan qaadanaynaa. Marka sawirkan si aan blur ugu sameyn, inta blur aan isticmaali karno waa inaan horta marka hore ka qaadno qafilka, kadibna aan sawirkan badino. Control J oo soo qaadanay duplicate-ka sawirka, ama right click intaan dhahno aan dhihi karno, right click aan dhihi karno duplicate layer, aan badin karno intaan doono ka dhigi karno. Laba xab aan ka dhignay. Sawirkan waxaan u baahnay inaan wejigiisa qarino. Siyaabo badan baa u isticmaali karnaa. Selectionkan haddaan doorano, waxaan sheegnay rectangle marquee tool ama elliptical marquee tool in wax lagu select gareeyo. Marka intaan anagu select garaysanayna, qofkan oo kale waan qarinaynaa, ama waxyaaba sababaha ammaanka dartiis oo kale ama waxyaabo kale. Inaan tagno halkaan aan tegaynaa, selection baa saaran. Kadib waxaan tegaynaa filter. Filter markaan tagno, blur baan tegaynaa. Blur waa badan yahay, mid walbaa tijaabin doontaa idinka. Gaussian blur baan doortay. Okay, Gaussian blur waxa weeye sawirada qofkan sawirkiisa waxna qarisid. Haddii saan oo kale markaan dhaho, waxaa ku badanaya mar walba selection ku badanaya. Okay, haddaan dhaho qofkan lama garanayo hadhow sawirkiisa, hadhowna selectionka waa ka qaadaya, control D select waan dhahaya. Hadhow qofkan selectionkiisii oo jeedaa inuu batay. Marka siyaabahaas oo kale baa la sameyn karaa. Aan iska jarna kan, delete gareyno, hoos keeno. Waxaa sameyn kartaa kale sawirka dhanba inaad ka dhigtid Gaussian blur, inaad geysid oo isaga dhanba qarisid waa sameyn kartaa. Inaad xoogaa yar ku dartidna waa sameyn kartaa. Just waxyaaba badan baa sameyn kartaa. Intaas waa isla garanay. Waxaa ku xigta oo kale inaan sameyno sawirka mar labaad duplicate gareyno, inaan sawirka backgroundkiisa dambe aan ka dhigno, jarno backgroundkiisa dambe oo intaa dambe dadkaas baan rabin inaan aragno. Marka dadkaas baan iska qarinaynaa. Waxaan sameynaynaa selectionka soo qaadanay, marquee selection baa, quick selection baan soo qaadanayaa. Kadibna waxaan dhahayaa intaa ii select garee, intaan rabo inaan blurka mariyo. Kadibna waxaan dhahayaa intaa ii select garee. Blurkan guduhu iga soo galay selectionkan, dib baan isaga celinaya, alt anigoo taabanaya. Halkaan waan soo marinayaa selectionkayga, kadibna waan soo dhaweysanayaa. Soo dhaweynta waa sheegnay sida loo isticmaalo. Alt baan qabanayaa si aan dhegtaas xoogaa selectionka uga saaro, tanna si aan uga saaro alt waan ayadaan dhahayaa. Sidoo kale halkaan saa uga saaro waxaan dhahayaa alt asagaan dhahayaa. Kuwan aan soo gelinaya selectionka, afwan, selectionkaan soo gelinaya kuwan, halkaan iga raacayaa, aan yareeyo. Okay, intaa waa yareeyey, intaan iska saarayaa.
Qaadan lahay. Okay, dhib male intaas. Waxaan sameynayaa oo kale, intaa dhexna waan marinayaa z dayna, intaas dhib ma lahan. Halkaa markaa maraya, waxaan rabaa intaas inaan sameeyo. Control 0 baan taabanayaa si aan sawirkii ugu celiyo sidiisa. Halkaa markaa marayo, taan baa kusoo celinaya iyagana alt aan taabanayaa si intaa meesha ugu celiyo. Intaasna soo weyneynayaa, waxaa inta soo gelinayaa, xoogaa yarna dib uga saaraya. Okay, intaas markaan joogo baan sameyn intaas banaanka hore inaan selection ka sameeyo. Marka waxaan rabaa selectionkaygaas inaan save garaysto. Baan rabaa save garaysan karaa selectionkayga. Save selection baan dhihi karaa, magaca waa la bixi karaa. Waxaan dhihi karaa Gaussian blur, save baan dhihi karaa. Kadibna selectionkaas ka qaadayaa, kadibna sawirkaygaas baan badinayaa, duplicate haddaan rabo sidii baan dhihi karaa. Anigana waxba sawirkayga anoo badin baan waxaan dhihi karaa select baan dhihi karaa, load selection baan dhihi karaa, kadibna waxaan dhihi karaa Gaussian blur, kadibna okay baan dhihi karaa. Bas, intaas dambe waxaan rabaa inaan selection ku sameeyo. Filter baan tegayaa, kadibna waxaan dhahayaa blur, kadibna waxaan dhahayaa Gaussian blur. Inta dambe iska qarinayaa, inta dambe qarinayaa, okay baan dhahayaa. Hadhow dadkii farqiga u dhexeeyey sawirkii hore iyo kan, haddaan file dhahno, open dhahno, sawirkii mar laba soo furno, file dhahno, open dhahno, sawirkii mar laba soo furno, farqiga u dhexeeya haddaan arrange dhahno, طبعا waxaan ujeednaa sawirkii inuu yahay Gaussian blur, inaan gadaal oo dhan qarinay. Waxaan jeclaa casharkii inaad si fiican u faa'iidaysateen oo si fiican u fahanteen. Wixii su-aalana emailkayga soo dira. Waxaan isku daya inaad ku celcelisaan idinkoo cashar aan dhammaynna. Waxaan idinka digayaa inaad midka kale usii gudubtaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.